أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 243aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharadeenna aynu soo dhaafnay qaswadii weyneeday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa guusha uu ku siiyey, taariikhda islaamkana diiwaan weyn ka gashay oo qaswatu Beder ayaa maaragtay suuraddatan iyo amuurihii ku tacalluqaya looga soo warramayey. Marka Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay doonayaan inay ku khadeecaan oy sulux kugu khadeecaan si ay u diyaargaroobaan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan. Allana waa midka kugu xoojiyey nasrigiisa iyo mu'miniinta kugu xoojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta quluubtooda ayuu isu geeyey. Jaahiliyadii markay dadkaanu dad cola ay ahaayeen, haddii aad sii laheeda adduunyada waxa yaalla oo wax kastaba maalahoo adduunyada yaallane, qalbigooda adigu isuma geey kari lahayn ou dhah Ilaahay. Allahse isu geeyey oo awoodda Ilaahay ayay maaragtay isku jeclaadeen. Innahu casiizun xakiimun ou Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebigiisa la khidaabaaya, derajada nabinimadana kula khidaabaaya, yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhah Ilaahay, xasbuka kaafigaagu Allaahu alla weeye, iyo waman duul ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniinta ahow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow. Aayaddan markaasi waxay la xiriirtaa aayaddii hore oo Ilaahay waa tou soo dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa, wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allaah huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina u dhah Ilaahay. Marka haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka kaafigaaga kugu filanu Allaahu alla weeye. Kaafinta alla subxaanahu wa tacaala kaafin oo xaqiiqaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maaragtay rasuulkiisa ku filan. Wa xasbuka haddana u soo qadaro kaafigaagu man duul waayow dha Ilaahay ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniina how dha Ilaahay. Mu'miniintu ayaguna markaasi way kugu filan yihiin. Marka hadda aayaddatan intaanan macnaheeda aanan u wada gelin, lafdiga macnihiisu waa sidaas. Waxaa la sheegaa la yidhi ayada laftirkeedu dagaalkii Beder ay kusoo degtay, maadaama aynu kusoo dhex jirnay aayadihii kusoo dega dagaalkii Beder, suuraddan laga soo bilaabo bilowgeedii ilaa halka kan aynu wadno. Mu'miniintan marka hadda Ilaahay xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniin alla uu leeyahay, waa kuwii nabiga calayhi salaatu salaam waqtigiisii la joogay oo xaadirka ku ahay. Arrintaas marka waxaa weeye ammaan oo weyn ayay maaragtay mu'miniinta ay u tahay asxaabu rasuulillaah. Waxaa kalooy daliil u tahay sharaftay iska leeyihiin asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo keyrkood ay ka sharaf badan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya dheheen culummada ahlulcilmiga aayaddatan, mu'miniinta markay quluubtoodu shaqsi ay ku kulanto oo waxa weeye dadka mu'miniinta haddii waxa weeye qof ay maaragtay isku raacaan oo qofkaas hoggaan uu u noqdo.
Inaysan marnaba la hoojinaynin, marnaba aysan khasaaraynin, marnaba aysan dhibaatoonaynin, arrintooda iyo taladooduna ay toosayso. Arrintaasu marka ma noqonayso ictimaad calaa kayrillaahi, ma noqonayso Ilaahay keyrkiisa oo la tala saarto ma noqonayso ama la cuskado. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta quluubtoodu markay isu tagto, waxaa keenay arrintaasaa la leeyahay iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen iyo inay xisbullaahi ay yihiin oo xisbigii Ilaahay ay yihiin ayaa keena arrintaas. Arrintu marka waxaa weeye Allay u laabanaysaa subxaanahu wa tacaala, ee ma ahan arrin markaas ictimaad calaa kayrillaahi ma noqonayso. Maxaa yeele rasuulkiisa Ilaahay wuxuu ku dhahay xasbuka allaah, haddana Ilaahay wuxuu dhahay waman itabacaka min almu'miniin ayuu dhahay. Arrintaasaa markaasaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo la sheegay aayaddan waxay kusoo degtay islaamkii Sayidinaa Cumar bnulkhadaab, inkastoo islaamka Sayid Cumar sida raajixa ah bilowga markaasi waxaa weeye suuratu Daha ay aheeday. Haddii hadda arrintaas lasoo qaadane, Sayidinaa Cumar bnulkhadaab saxaabigaas jaliilka ahoo khaliifkii nabiga calayhi salaatu salaam oo labaad ah, waxa weeye waxuu islaamay markii ay islaameen 33 nin iyo 6 haweena markay islaameen oo muslimiintu markaasi ay yihiin 39 ay yihiin ayuu isagu soo islaamay. Markaasuu 40kii u dhammaystiray. Markaasaa aayaddan ay ku soo degto xasbuka allaah waman itabacaka min almu'miniin ayuu dhahay. Hadda marka waxa weeye qowlkii hore haddii aanu qabanno, waxaa la leeyahay markaasi aayaddan waa madani, saasaa la leeyahay, sida maaragtay suuraddan qaybaheeda dhanba ay madani u yihiin. Qowlkan labaad haddii aynu qabanno Sayid Cumar islaamkiisa ay kusoo degtaane, aayaddan ayaa makiyahaa la leeyahay oo markaasi waxa weeye suuraddan madanigaa ku dhex jirta. Waxaa la isugu gey karaa hay dhaheen mufasiriintu in la yidhaahdo laba jeer ayay soo degtayoo marna markay ku soo degtay oo ah maalintii Sayid Cumar uu islaamayey, marna Madiinay ku soo degtay oo maalintii dagaalkii Beder maaragtay uu dhacayay ah. Si kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, xasbuka kaafigaagu allaahu alla weeye, iyo waman duul ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina mu'miniin ah. Marka israaciddu sidaas ayay muhiim u tahay, oy markaa si awood ay u tahay. Dadku hadday israacaan oy sida hadda aanu soo marnay shaksi markaasi quluubtooda ay ku aruursan tahay, guul bay gaarayaan. Laakiin haddii dadku waxa weeye ay kala tafaruqaan oo cid markaasi waxa weeye la raacsan yahay aysan jirin oo qowmul fawlo ay noqdaan, dad hoogay oo khasaaray oo jilicsan bay noqonayaan. Arrintu markay saas haddana Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori, cala alqitaali, dagaalka ku boori. Mu'miniintu mar walba gaalada inay la diriraan ku boori. Amar adag sii weeye oo ku tarqiibi inay waxa weeye gaalada ay la dagaalaan oy jihaadaan. Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku boori ou dhahay Ilaahay cala alqitaali, dagaalka ku boori. In yakun hadday ahaadaan minkum xaggiinna 20 20 ou dhah Ilaahay saabiruuna oo sabraaya, yaqlibuu way ka adkaanayaan 200 200 oo gaalada ay ka adkaanayaan. Sida hadda Ilaahay nasrigiisa oo ugu xoog badan yahay mu'miniinta, Alla wuxuu leeyahay in yakun hadday ahaadaan 20 20 oo minkum idinka idinka mida, labaatankaasoo saabiruuna oo sabraaya oo dagaalka jihaadka ku sabraaya, yaqlibuu way ka adkaanayaan 200 200 ayay ka adkaanayaan. Labaatankii ayaa markaa 200 ka adkaanaya. Ninkiiba waxa weeye 20 gaal ayuu markaasoo qofka muuminkaa u dili karaa. Saabiruun waxaa laga wadaa waa muxtasibuun, ajar ayay Ilaahay ka raadinayaan. Arrintaana waa khabar oo bimacna alamar ah weeye. Wakhtigaas mu'miniinta ayaa aad iyo aad u yaraa ama muslimiinta, gaaladuna way badnaayeen. Xikmada arrintaas loogala jeegadana waxaa weeye in maaragtay lagu kalifo dadka muslimiinta inay markaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay tala saartaan, laguna kalifo inay awooddooda markaas ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow ay ku tashadaan oy isxoojiyaan maadaama ay yar yihiin. Ilaahay ay tala saartaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ictimaadaan. Marka hadda waktigaas aayaddaanu soo degtay.
Waxay aheeda markaasi qofku inuu ku kalifan yahay 20 gaal inuu la dagaalo, amase waxay keenaysaa markaasi haddii sidaas la yidhaahdo markaasi inuu markaasi ou la diriro ou la dagaalo 10 uu la dagaalo, ooda 10 ay uu soo aadayaan, 10 ayay uu soo aadayaan, 10 gaal inuu ka cararo waxa weeye xaaraam weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ayay ku tashanayaan, laakiin kufaarta wax u gargaaraya ma jiro, oo gaaladu waxay ictimaadaan awooddooday ictimaadayaan. Arrinta dadka hadday awooddooda ictimaadaan oo awoodda alla ay ka leexdaan, taasi waxay ku dhalinaysaa lucfi iyo jab ayay ku dhalinaysaa. Laakiin hadda aayaddan hadda noo soo socota ayaa aayaddatan khafiifinaysa, oo hadda aayaddatan in yakun minkum 20 saabiruuna yaklibuu 200 ow ilaahay. Haddii 20 idinka idinka mida ay jiraan oo sabraaya, 200ay ka adkaanayaanoo ninkiiba waxaa ku soo aadaysa 10 baa ku soo aadaysa. Markaas waxay ahayd 10 nin inuu ninka muslimka ah oo ka cararo xaaraamay ahayd markaasi oo dembigay ahaaday, ma u bannaanayn. Laakiin hadday 10 ka bataan ayuu ka carari karay. Markaas kabacdi haddana muslimiinta hadday soo bateen, arrintaasna arrin aad iyo aad laftirkeedu nafta ugu culus ay tahay, Ilaahay waa ka khafiifiyey sida hadda noo imaan doonta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa in yakun hadday ahaadaan haddane minkum xaggiinow dhah Ilaahay, wa in takuntaana waa la akhriyaa, mi'atun boqolow dhah Ilaahay, 100 idinka idinka mid ahoo muslimiina, yaklibuu way ka adkaanayaan alfan 1000 ayay ka adkaanayaan oo min aladiina kuwii ka mid ahow dha Ilaahay kafaruu kufriye. Waxa weeye boqolkiina waxay ka adkaanayaan 1000 ayay ka adkaanayaan, waa un tiradii oo markaasi sidii maaragtay loo siyaadiyey. Wain yakun hadday ahaadaan minkum xaggiinow dhahay alle mi'atun 100, boqolkaasu yaqlibuu way ka adkaanayaan alfan 1000 oo min aladiina kuwii kamida kafaruu kufriyey. Arrintuna waa sidee? Biannahum bisababi annahum sababkeeda ayna uga adkaanayaan qoomun qoom ay yihiin kufaartu, qoomkaasoo laa yafqahuuna waxba aan kasaynin. Waa dad markaasi quluubta ka dhintay, ilaahaynaan ku tiirsanaynin oo awooddooda kaliya fiiraaya. Gaaladu awooddooday fiiriyaan mooyaane dad alle ku xidhan maahan. Marka dadka muslimiinta hadday allahooda tala saartaan ayagaa ka adkaanaya, ayagaa ka adkaanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay mashruuca uu u dhigay oo jihaadka mashruuciyadiisa ay ku dagaalamaan, waxa weeye way ka adkaanayaan. Maxaa yeelay waxaa weeye ictimaad cala Allaahi weeye, Ilaahay bay tala saarteen, dariiq oo saxa oo mashruuca ayayna ku socdaan oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Marka Allah ay gargaarka helayaan. Daalika kaasow dha Ilaahay biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku ahaata ayagu qoomun qoom ay yihiin, qoomkaasoo laa yafqahuuna waxba ka saynin. Hadda arrintan markaasi waxaa weeye saan horuu soo sheegnaa khabar oo bimacna alamara weeye, oo waxa weeye 20ku ha la dagaalaano oo idinka idinkamida 200, 100kuna ha la dagaasho 1000, saas weeye, hana u sugnaadaano. Markaas kabacdi Ilaahay markii quwadii muslimiinta ay badatay alla wuxuu dhahay alaana haddow dha Ilaahay khafafa allaahu alla waa ka fududeeyey cankum xaggiinna, alla waa ka fududeeyey. Meeshii markaasi ninka muslimkaa lagu kalifaayey inuu maaragtay 10 gaal uu la diriro, alaana haddow dhah Ilaahay khafafa allaahu alla waa ka fududeeyey cankum xaggiina, Ilaahay wuu idinka fududeeyey. Wa calima alla wuxuuna ogaaday anna fiikum dhexdiinna lacfan lacfi inuu yahay. Wa calima hadda cilmiga Ilaahay cilmu duhuur weeye, ee cilmiga Ilaahay waa qadiimo, Ilaahay waa ogay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeela dadku markaasi waxa weeye isku mid ma ahan oo waa kala qalbi adag yahay. Marka hadda bacdi oo ka mid a ayaa waxaa dhici karta awooddaas inaysan lahayn oo quluubtooda aysan heerkaas gaari karayn. Hadda ilaan waxaan alla doonayaa arrintan, asxaabtu ayagu waxba ismaba bedelinoo sidoodii ahaayeen oo ayaga qalbigooda lucfi kuma jirin. Laakiin waxaa arrintan markaasi xikmadu ay tahay ilaa qiyaami saacati ayaa markaasa arrintan xugun taagnaahaya ay tahay. Marka dadku hadda mar walba way soo laciifayaan. Markaan waxaa markaasi la isfarayaa qofka mu'minkaahu laba gaal inuusan ka carari karin. Oo masalanba haddii maaragtay ciidanka oo kufaarta oo markaasi uu 100 yahay, ciidanka muslimiintuna 50 inay yihiin inay la dagaalaan weeye, waxay ka carari karaan ma jirto. Laakiin hadday alcaaf ay noqdaan, waxaa majaas ahoo u bannaan inay ka cararaan, waa u bannaan tahay markaas.
Inkastoo markaasi haddii ay markaasi ay ku dhintaan oy ku shahiidaanna ay kasii khayr badan tahay. Oo haddana markaan la leeyahay ruqso waayo maahe, haddii casiimada la qaato inaan marnaba laga cararin weeye, oo markaasi meeshaa shahaado laga qaato. Allah wuxuu dhahay alaana hadda khafafa allaahu, alla waa ka fudeeyey cankum xaggiina, wa calima wuxuuna alla ogaadow daahiriyey anna fiikum dhexdiinna lucfanna waa la akhriyaa lucfi inuu yahay. In masalanba waxaa weeye qofkii markaasi 10 ou la diriro, fa in yakunow dhah ilaahay hadday ahaadaan minkum xaggiinna, ama fa in takun hadday ahaato minkum xaggiinna mi'atun 100, mi'adaasoo saabiratun oo sabraysa. Horta meesha sabar baa loo baahan yahay, ilaan jihaadkii sabar buu u baahan yahay, waa naftu waxay kaanayso. Fa in yakun hadday ahaadaan minkum xaggiinna mi'atun 100 dha ilaahay saabiratun oo sabraysa, yaqlibuu way ka adkaanayaan mi'atayni 200 ay ka adkaanayaan, 200 oo gaalada ay ka adkaanayaan. Wain yakun hadday ahaadaan oo dhahay alla haddana minkum xaggiinna alfun 1000 hadday ahaadaan oo 1000 muslimiin ay yihiin, yaqlibuu way ka adkaanayaan alfayni 2000 ayay ka adkaanayaan biidnillaahi ilahay idankiisa, iraadada allay u adkaanayaan. Wain yakun hadday ahaadaan minkum xaggiinow dha ilaahay alfun 1000, yaqlibuu way ka adkaanayaan alfayni 2000 ay ka adkaanayaan biidnillahi ilahay idankiisa. Waa khabar oo bimacna alamratan iyaduna sidoo kaleo waxa weeye mislaynkiina la dagaalama weeye, una sugnaada dagaalkooda, oo ninkii muslimka ahi laba gaal kama carari karo, laba gaal inuu ka cararo xaaraam weeye, laakiin wixii ka bata waa u bannaan tahay. Wallaahu allow dha ilaahay subxaanahu watacaala maca asaabiriina kuwa sabraaya micigooda u ahaaday. Ilaahay dadka saabiriinta ayuu la jiraa, ilaan ilaahay mar aayaddii hore ay aayaddanba mi'atun saabiratun ow dhah ilaahay, marna cishruuna saabiruuna soo dhah ilaahay. Marka haddii arrinta la sabro oo dadku ay sabraan ilaahayna tala saartaan, alla subxaanahu watacaala ayaa la jira, ciddii ilaahay la jira ayaana adkaanaysa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wallaahu alla maca asaabiriina kuwa sabarka badanna micigooda ayuu ahaaday. Maa kaana uma ahaanin buu dhah ilaahay uma habboona linabiyi nabi an yakuuna lahu inay u ahaadaan asraa kuwa la qafaalay oo dad la qafaalay gacanta uu ku haayo, xataa yuskhina intuu ka xarkajinayo fil arli arlada uu ka xarkajinayo. Turiiduuna ma waxaad doonaysiinow dha ilaahay mu'miniinow carada dunyaa adduunyada birbirkeeda. Turiiduuna waxaad doonaysiinow dha ilaahay carada dunyaa adduunyada birbirkeeda. Wallaahu allana yuriidu wuxuu idinla doonayaa alaakhirata aakhiradu idinla doonaya sawowgeeda. Wallaahu alla casiisun allihii qaaliba weeye, xakiimun allihii falsuuma weye ilahay wuxuu sancaynaayo. Aayaddan hadda bar intaan ayadana macnaheeda aana u gelin, waxaataantu ku dhex jirnay qaswadii weyneed oo Beder aynu ku dhex jirnay, waxyaabo badanna ay ka dhasheen. Dagaalkii Beder waxaa weeye guul aad iyo aad weyn ayaa laga helay. 70 oo gaaladii ah sanaadiiddu ay u badnaayeen Quraysh ayaa goobtii la dhigay oo lagu dilay, 70na waa la qafaashay oo xaggaas iyo Madiine ayaa loola dhaqaaqay. Marka hadda aayadda tan waxay ku soo degtay usaara Beder dadka la yidhaahdo, dadkii Beder laga qafaashay ayay kusoo degtay. Dadkan marka waxa weeye waxaa laga qaatay madax furasho markii ra'yi badan la aruuriyey, waxaa laga qaatay madax furasho ayaa laga qaatay. Maxaa yeele haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala waa ku tegi doonaa xukunkaas, suuratulqitaal aan ugu tegi doonaa, amase suuratu Muxamed haddii ilaahay yidhaahdo aan ugu tegi doonaa. Waxa markaasi haddii gaalada lasoo qabto waxyaabaha markaasi imaamulmuslimiin amase amiiruljeyshkaas wixii markaasi uu fiirin doono afar amuurood weeye. Marka 70 ay ahaayeenoo sanaadiidda Quraysh. Waxaa la weriyey marka dadkii maaragtay yaa lasoo qafaalay markii la keenay oo Madiine la geeyey, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu maaragtay kashoor weydiiyey sida markaasi waxa weeye ay ahaaday ilaahayna xaggiisa laga farayo, washaawirhum fil amri ayuu dha ilaahay amarka kala show. Maxaa yeele dadka markii mushaawaro lala sameeyo waxa weeye dadka qalbigoodu diibow noqonaya, dadkina hawl baa idinka dhexaysa. Marka dadka in ra'yiga la siiyaa loo baahan yahay. Mu'miniintana ilaahay markuu tilmaamayey suuratu shuuraa buu tegi doonaa, wa amruhum shuuraa baynahum ul ilaah. Dadka mu'miniinta arrinta u dhexaysa waa shawr dhexdood ay tashanayaan, in la tashadaa loo baahan yahay. Ilaahay keligiisaa tala ka go'daa, laakiin makhluuqa inuu iskaashadaa la rabaa. Rasuulkeenu marka wuxuu dhahay nimankan maxaad ka leedihiin ou dhahay.
Asxaabtii raggii ajilada ayaa wada joogay. Sayidina Abubakar Sidiiqaa ku hormaray. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, dadkan waa ahalkaagii dhahay, waa qoonkaagii dhahay, waxba halaynin dhahay dadkan ee ha iska joogaano, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ka towbo aqbalo. Waxaad se yeelaysaa waxaa weeye madax furashaha laga qaado oo annagana awood noo noqdo, aan markaasi waxaa weeye kaalmo ka dhiganno oon gaalada u kaalmaysano, sidaas marka faa'iide noogu noqoto. Sayid Abubakar marka ra'yigiisii uu la baxay. Sayidina Cumar ibnulkhadaaba asna waxau dhahay, rasuul allow, way ku beeniyey nimankaanu, waddankii aad joogi jirtay oo Makana way kaa soo saareen. Nimankan waxa weeye anigu waxaan soo jeedinayaa qoorta in laga wada jarow dhahay. Nimankaa markaasi noo dhiibow dhahay, aan qoorta ka wada goyne, weliba nin walba ninkii qariibkiisa qoorta ha ka gooyow dhahay. Nin walba ninkii qaraabadiisa oo gaalkii qariibkiisa qoorta ha ka jarow dhahay. Sayid Cali waxaad u dhiibtaa how dhahay Caqiil, qoorta ha ka gooyow dhahay. Xamse waxaad u dhiibtaa how dhahay markaasi Cabaasow dhahay, qoorta ha ka jaro. Nimankaas waxa weeye a'immatul kufri weeye, waa nimankii maaragtay gaalnimada hoggaanka u ahay. Marka sidaas arrinta ha lagu wado, dadkaana ha la laayow dhahay Sayidina Cumar ibnulkhadaab oo maaragtay geesi weyn ahay, hadal majal adkayne. Waxa waaye hadda asxaabtu aaraada waa ku kala duwan yihiin, isla markaasna caqiidadoodu waa siman tahay. Dadku hadda masalanba hadday aaraadu ku kala duwan yihiin ama markaasi ay kala hadal adag yihiin, ma ahan arrintu in markaasi la kala tegey maahan, ee waxa weeye xagga dabciga lagu kala duwan yahay, oo ninna waa nin adayg ah, ninna waa nin jilicsan, mid walbana masaalixaa ku jirta. Ee hadda markay hadda saas u kala duwan yihiin maahan in marka khilaaf meesha inuu ka yimid maaha. Khilaaf maaha arrintaas oo kale, khilaaf maahan. Raggu markaasi waxa weeye nin walba dabeecadaa gaar Ilaahay ugu abuuray. Hadalkaas markii Sayidina Cumar binulkhadaab uu dhahay ou soo jeediyey oo dadkan in markaasi la laayo ah, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa saxaabiga jaliilka asna hadlay. Markaasuu dhahay, waaba tii Sayd Cumarowba ka sii dirayo, waxau dhahay ninkaa ha la kaxeeyo waadi oo qorya badan oo geeda laga helaayo dab laga shido hala geeyow dhahay. Dabkaas markaasi qoryahaas ina lasoo guro dab la shido, naartaas ha lagu wada tuurow dhah, ha lagu huriyow dhah, dab ha la saarow dhah. Arrintii markay saas dhacday, rasuulku calayhi salaatu salaam waa aamusay, qofna uma jawaabin. Kabacdii uu gurigiisa galay. Markuu gurigiisa kusii maqnaayaa dad waxay dhaheen, rasuulku waxau qaadan doonaa hadalka Abubakar uu qaadan doonaa. Dadku waxaa weeye Sayid Abubakar sida nabigu calayhi salaatu salaam ku ahayaa la og yahay. Haddana wax haddii maaragtay jaha aysan u baxsanaynin, dadka laftirkooda waxaa weeye tala bixinta iyo ra'yiga waa la isku khilaafayaa. In maaragtay walaxaan markaasi aan la gaarin laga hadlo lasii saadaaliyana bani aadamka dhaqankiisa iska ahaa jirta, wax ceebana maahan xataa. Dadna waxay yidhahdeen maya, qowlka Sayid Cumarow qaadan doonaa oo waa la lay doonaa nimankan. Qaar waxay yidhahdeen maya, qowlka Cabdullaahi ibnu Rawaaxa u qaadan doonaaoo nimankan waa la gubi doonaa. Inaan hadda nimanku meesha faa'iide ku lahayn gaalada ayaa uu nala tusaaya oy dembiilayaal waaweyn ay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa soo baxay. Markaasuu nabigu isagoo maaragtay falsafad xoog la ku hadlaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeele waxaa la rabaa ummadda markaad u dhaxayso inaad maaragtay hadalkaagu meel walba tixgelin oo u yeesho, ilaa hadalkaagu meel walba tixgelin oo ka yeesho. Xataa haddii qola ay qaldan tahay, waa uun iyaga laftirkoodu in maaragtay niyada aan laga dilin oo nooc markaasi tixgelin la siiyo. Falsafadda maaragtay islaamkay ka mid tahay, wax hadda maanta la barbarahaya ma ahan. Rasuulku markaas waxau dhahay, Ilaahay rag quluubtooda u jilciyaa ilaa ay ka jilacsanaato ee maaragtay caanaha ay ka jilacsanaato. Ragna quluubtooda Ilaahay adkaynayaa ilaa ay ka adkaatow dhahay dhagaxa ay ka adkaato, sida hadda Sayid Cumar oo kale idinkaas. Markaasou dhahay, adiga Abaabakarow masalkaagu waa Nebi Ibraahim oo kale. Maxaa yeele Nebi Ibraahim waatow dhahay qoladii, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka gafuur raxiim. Qofkii aniga i raaca anuu iga mid yahay, kii i caasiyane Ilaahay adaa kafuur raxiim, saad yeelaysa adaa taqaano. Iyo Nabi Ciisa lamid taho hadhow dhahaaye, waa soo marnaye, in tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow haddaad maaragtay aad cadaabtana waa addoomankaagi, haddaa isaga dhaaftane Ilaahayow casiisulxakiimaad. Markaasou dhahay, adigana Cumarow waxaad la mid tahay Nabi Nuux oo kale. Nabi Nuux qoonkiisii markuu ka caal waayey waadkii dhahay, Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Rabbiyow arlada dusheeda mid daardega howga tegin oo gaala. Waxaad lamid taw dha haddana Nabi Muuse, maxaa yeele hadda ambiyada laftirkeedu dabcigooda iyo markaasi waa kala duwanaay, wax isku dabciya ma jira. Dabeecadatan horta Ilaahay baa qaybsha, makhluuqa hal dabeeco la isugu keeni maayo. Waa taw dhaha isaguna rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, Ilaahayow maalkooda tirtir, quluubtoodana maaragtay xir ow dhah, falaa yu'minuu xataa yarawul cadaaba alaliima. Hadda qowlu Ibnu Rawaaxa isaga laftirkiisu Sayd Cumarow markaas ou ku mowqif ahay, walow asagu laakiin dab ha lagu gubo ou dhahay. Asxaabtana haddii hadda ra'yi lasii weydii lahay waxyaabo badanoo sidaasa waa laga heli lahay. Rasuulku markaas waxau dhahay maanta ceyr baa tihiin, xoola ma haysatiin. Marka nimankan waxaa weeye axad idinka idinka mida yousan igadan ka fakanin ee madax furasho ka qaata. Oo waxa weeye in la sameeyo madax furasho laga qaato ama qoorta laga gooyo. Marka Sayidinaa Cumar oo ka hadlaya waxau dhahay fahawaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam maa qaalahu Abubakar, nabigu waxau jeclaado ou ishtiheeye u dhahay wixii Abubakar dhahay, aniga waxaan idina ma ishtihaynin. Markaasaa madax furasho laga qaaday, nin walba waxaa laga qaaday 20 uuqiyadood oo dahab ahaa laga qaaday, 40na waa la sheegay, ilaa Cabaas mooyaane isaga waxaa laga qaaday 80 wuuqiyadooda laga qaadaa layidhi, asaga naftiisa waa laga qaadaa layidhi. Laba wiiloo markaasi walaalkiis ou dhalay ou adeer u hayna waa laga qaaday, oo ninka yidhaha Caqiil ibnu Abi Taalib iyo Nawfal ibnulxaras ayaa iyagana looga qaaday. Marka waktigii dagaalka 20aad laga qaaday, markii kaleentoodna intii kalaa laga qaaday, oo waxaa laga sii qaadaa layidhi markaasi qaybahaasaa laga sii qaaday. Marka waxay laga qaaday weliba waa badnaayeen, waxay isku gaareen 180 isku gaartaa wuuqiyado. Sayid Cumar waxau dhahay markii biri la gaaray ayaa nabiga u imiday, markaasaan rasuulka iyo Abubakar oo ooya ayaan arkow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow ii sheeg maxaa kaa ooyinsiisa adiga, adi saaxiibkaaga maxaa idinka ooyinsiiye? Haddaan ooyin u arka waan ooyayaa, haddii kaleentoodna waa is ooyinsiinayaa. Markaasuuna waxau dhahay waxaan la ooyayaa asxaabtayda waxa loo soo bandhigay oo dhibaatadii hadda markaasi aan ka soo gaartay oo loo soo bandhigay furashadii madax furashada ay ka qaateen gaalada ay ka qaateen, cadaabkoodii baa markaasa geedan ka sokaa lasoo bandhigow dhahay, geed u dhoweeday. Markaasaa aayadahanu soo degeen. Laakiin min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin ay kamid tahayo rasuulku calayhi salatu wasalaam arrintaas ijtihaadii ahaaday, nabiguna ma samayhayo ilaa wixii loo baneeye mooyaane. Laakiin arrintan waxa weeye waa tacliim oo dadka umuurta tawaliyo madaxda ayaa la tacliiminaya ummadiisa inay xusnu siyaasa ay sameeyaan, haddana madax furashada aysan ka aqbalin gaalada ilaa waxa weeye ay markaasi gaalada awood u yeeshaan oy qaqabtaan. Marka hadda arrintu arrintaas waayo waxay arrintu ku rajaxantay sidii Sayid Cumar uu sheegaayay, mayal adayga maraa loo baahan yahay. Markaasuu dha Ilaahay maa kaana linabiyin nabi uma ahaanin an yakuuna lahu inay u ahaadaan asraa kuwa la qafaalay xataa yuskhina inta uu ka xarkajina uga xeel dheeraanayo fil arli arlada oo gaalada uu ka laynaayo. Turiiduuna waxaad doonaysiinow Ilaahay mu'miniinow carada dunya adduunyada birbirkeeda oo fidaad qaadateen. Wallaahu allana yuriidu alaakhirata aakhira ayuu doonayaa oo waa rabaa inaad gaalada leysiin. Wallaahu alla casiizun alihi qaalibi weeye, xakiim alihi falsuuban weeye. Marka hadda waxaa lagu nasakha ayaddan fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadlaca alxarbu awsaaraha, iyada laftirkeeda tafsiirkeeda waa ku tegi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.